Degmada Garbahare ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxa ay ku tallaabsanaysay muddooyinkii u dambeeyey horumar dhinacyo badan taabanaya. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa waxa ay tilmaameen in kaabayaasha dhaqaalaha iyo dib u howlgelinta xarumaha danta guud ee degmadaasi ay ka shaqeeyeen. Maamulka degmada ayaa dhanka kale waxa ay shaaciyeen in bahda isboortiga ee degmadaasi markii ugu horeysay loo hirgeliyey garoon la dhigay cawska macmalka, kuwa oo ay ku ciyaari doonaan kooxaha kala duwan ee ka dhisan degmadaasi. Degmada Garbahare ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxay ku tallaabsanaysaa horumar dhinacyo badan taabanaya, dhinacyada waxbarashada, kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka iyo isboortiga ayayna kasoo kabanaysaa degmada Garbahare ee gobolka Gedo. Waxaana maamulka degmada iyo kan gobolka Gedo ay wadaan dib u howlgelinta xarumihii danta guud ee lagu shaqeynayay dadka shacabka. Iyadoo ay jiraan arrimahaasi oo dhan ayaa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo kaashanaya maamulka degmada Garbahare ee gobolka Gedo ayaa markii ugu horeysay waxay ka hirgeliyeen garoon casri ah. Guddoomiyaha degmada Garbahare iyo mas-uuliyiin kale ayaana xarigga ka jaray.
Iyo meesha garoonka ah oo cayaaraha loogu talagalay, sida aad arkaysaan calaamadaha la idiin dhiibay waa calankii maamul goboleedka ku sawiran yahay, in dowladdu ay doonayso in ay sare u qaaddo, maxaan ku idhaahdaye, dowladnimada, inay rabto inay shacabkeeda gaadhsiiso oo ay sare u qaaddo. Waxa guriga loo dhisay sidaa wey.
Garoonkan ayaa la dhigay cawska macmalka ah, waxa uuna la jaan qaadayaa garoomada casriga ah ee ku yaala meelo badan oo ka tirsan Soomaaliya.